Maxaa helay?
Kaftankii ma laga helay halkii kubadu saaray? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Kaftankii ma laga helay halkii kubadu saaray?
War waar naar naar, war Muuse waa ooyaya, war SSC na way faraxsan tahay, war xaaladu caadi maaha. Ku soco, madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiyow.
Markaan sidaa idin leeyahay, ka biqi maayo Muuse soo rogaal celiya. Muuse waa dhintay, waa idin daayey. Muuse waxaan leeyahay, waar Muusow nacas yahow, maxaad maantoo kale u soo dhigatay? Maxaad meel u soo dhigatay maantoo kale? Kibirkii iyo afkii aad taagaysay sidii orgi dacarsanaya maxaad ka dheeftay? Muusow, kibirkii maxaad ka dheeftay? Inama Soomaaliyeed oo aanaan dhiiggooda doonayn oo aanaan dilkooda doonayn baad nagu sababtay aan saaka weerar ku ekayno. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii aannu qabannay waa haynaa, waana badbaadinaynaa.
Aad iyo aad.
War dadka inta
Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiyow, Muusow, maxaad ugu jawaabaysaa? Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, maxaad ugu jawaabaysaa maanta? Doobadaadii iyo bakbakdaadii iyo aftaagaagii sidii orgi riyo orgaynaya, sidii orgi riyo orgaynaya, bakbakdaadii maanta intee GB baa kaaga nool? U jawaab madaxweynaha SSC Khaatumo, libaaxaas u jawaab. Wuxuu ku yidhi maanta oo kale marka tan oo kale kugu dhacdo ee lagaa adeegto, lagaa shoobingaraysto, lagaa tirsado, dhaqan celin laguu diro, xaniyaha lagaa siibo, maxaabiis lagaa dhigo, jananadaadii sarriye guutayaashaadii maxaabiis dulaysan laga dhigo, dablaydaadii ay noqdaan boqolaal maxaabiisa, kumaamkum maxaabiisa, hubkaagii, taangiyadaadii, beebayaashaadii lagaa tirsado, lagaa shoobingaraysto, ciidankaagii haadku ka dhergo, kala firxado, la kala firdhiyo, ee aan kala firdhiyo buu kugu yidhi. Maxaa meel kuu yaallay oo aad ku tala gashay? Waa adiga iska doobinaya, cidida ka doobinaye. Maxaa maanta oo kale aada gacli aad meel dhigatiba ku yidhi? Kama jawaabi kartid waxba. Lo'oley baa tahay, beeraley baa tahay, gelliyaan baa tahay, sabuuliyaan baa tahay, arambiqiyaan baa tahay. Maanta oo kale waxba meel maad dhigan. Saakaad adoo ooyaya Isaaqii soo hor istaagtay, aad jebisay. Ciidanka jawaabay Somaliland waa ka soo kabanayaa, waxaa ku dhacay waaynu ka soo kabanana, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Shalay maxaad u ogaan weyday waxaasoo kale inay kugu dhacayaan? Maxaad Isaaq ugu sheegi weyday? Waryaa, nadal iyo nadalku ahaaday, nadal iyo nadalku ahaaday, ee jiibiyada yar, ee tamarta yar, ee taariikhda yar, ee guulla-aantu ay hadhaysay, jabku hadheeyey, maxaa Isaaq ugu sheegi weyday shalay ugu sheegi weyday? War maadaryaa fogaya, Ilaah bada ku dhaariyay, daqada uga tuura, hay daawanine. War naar naarta fogaya oo daqada uga tuura, waa maalmaheeni weeyaane, waa our days, our days baa la yahdaa, our days baa yahdaa. Fogeeye. Waryaa Isaaq, shalay maxaad ugu sheegi weyday in rag lagu socdo? Maxaad igu sheegi weyday? Maxaad taladoodii u qaadan weyday markay kulahaayeen war Harti ma taqaanid, war Daarood ma taqaanid, war Dhulbahanta ma taqaanid, waa calooshooda hayna geyn, waar naga daa? Maxaad u qaadan weyday taladii Garxajis? Maxaad u qaadan weyday taladii Jaamac Shabeel? Maxaad u qaadan weyday taladii Axmed Khaliif? Maxaad u qaadan weyday? Maxaad u qaadan weyday? War maxaad u qaadan weyday? Maanta buunkaa lagugu yeedhiye, goyoocadaan tegaynaa, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland yoocada tegaya. Xaniye aad leedihiin kuma aydaan joogin Tukaraq, xaniye Isaaq kuma aydaan joogin, xaniye Harti baa ku joogteen, xaniye Dhulbaanta ku joogteen, xaniye Harti ayaad ku joogteen, laydinkala noqoy. Xaniye Isaaq maysan ahayn. Xaggaad joogtaa maanta? Xaggee lasku haystaa? Hal taako wax wallaahi, wax bilaahi, wax tollaahi, waa anigaa dhaartay, wallaahi bilaahi tollaahi, hal taako oo Harti inaanay maqneen. Saakadaa saaka Ilaahay, Qaatuma waxay joogtaa halkii shacabkeeda macal reer miyigooda xadkii uu ku sugnaa ee Isaaq Dhul lagu muransanya waa jira oo ka baxsan, laakiin shacabka reer SSC aanay deganayn ama Harti deganayn ama Daaro deganayn baa jira oo Isaaqu degan yahay. Taas waa baab gaara oo weyana waa lagu ruqaansan doonaa. Laakiin saakada aan idinla hadlayo, saacadda aan idinla hadlayo, hal taaka nagama maqna, 1 mitir, 1 sentimitir, 1 sentimitir nagama maqna. Bal iskaba daaye, ciid ay degan yihiin Isaaq baanu joognaa. Hodheelka Oog laga cuno marka la safarka la yahay, Oog, magaalada Oog, hodheelka wax laga cuno ayaanu joognaa. Hudheelka Oog baanu joognaa, kadhadda dhirta yaryar baanu joognaa, halkaas ayaanu joognaa. Haddaan ciidanka kala hadlay qaranka Jamhuuriyadda SSC Khaatumo, halkaasaan kala hadlay walaalahay, halkaasaan ilmaadaraday kala hadlay, ilmaadaraday Harti kala hadlay, tolkay kala hadlay. Waad jabtay oo hoogtay oo ba'day oo ba'day oo hoogtay. Waar daaqadaa uga tuura, waar waxa kan ree waryaahe, waar wuxuu daba jilicsanaa, waar wuxuu daba jilicsanaa. Saakaad Garxijisow kaalaya, Arabow kaalaya. Adeer, Arab iyo Garxajis halkaad dhigtay ku tuurtay ee aad yastay, ee aad yasteen, Habar Jeclay, Habar Awale aad yasteen oo tidhaahdeen ma geydaan kursiga, ma geydaan. Miyay ilowsan yihiin baad mooday? Sawirku ba idiin buuxiyeene. Cire muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Inta Muuse yidhi un baanu dareenkaa iyo baroortaasun baan anaguna haynaa buu yidhi Ciro. Murugada iyo jabka iyo hoogga ciidankii ku dhacay Isaaq waxaan ahayn sheegi mayna buu yidhi. Maxaa ku maydhaa? Haa, maxaa ku maydhaa? Muxuu yahay? Sotaladu maa diidin cadowga gudaha sodiguu bixiyey. Annagu cadowga tolka iyaga ismaanaa nicin. Adaaba bal iska badaa, adaa Isaaq baa isu kaayo keenay. Haddaanu nahay Harte, Isaaq baa na mideeyey, Isaaq baa na mideeyey, Isaaq baa na mideeyey, Muusaa na mideeyey. Midayntiina maxay keentay? Futa dhiigle, daba dhiigle bay keentay. Iyo haadku inuu kaa dhergo, haadku inuu kaa dhergo oo aad bal caqli xumada Isaaq way murqaamaysaa. Waxaa la yidhahdaa hal saac, waxaa la yidhahdaa caqli hal saac baa la yidhahdaa, waa caqli murqaan. Intay murqaantay ayay fekertay, dabadeetana intay 200 oo kilomitir soo jartay carra Isaaq ka timi bay carra Harti dhexdeedii xundhurteedii timi. Xag walba waa laga xigaa. Milatariyan ma waxay u fakeri maayaan, istaraatiijiyan u fakeri maayaan. War maxaa kugu soo socda? War maxaa idinku iman kara? War ciidankana hadduu xitaa la jabiyo, xaggee ku baxsan kara? Yaa badbaadin kara? Kamay fakerin. Waa loogu daatay Gooja Caddaa, loogu daatay Maraagi baa loogu daatay, birtaa laga aslay, maxaabiis iyo wax la aakhira loo diray. Hubka keen, hubka keen, keen, soo tiri, soo tiri. Kaarayaal istaaran, beebayaal istaaran, abraaradii kaaraa qaadi jirtay oo istaaran oo wakaalada oo du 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 du'daa haya ayay cidlo uga carareen, ayay cidlo uga carareen. Maxaa dhacday markay ooda jabiyeenna? 200 oo kilomitir sidaa uga gayoon karaanay. Dhinacaasaa 2000 oo askari laga dhigay, dabeedna dhinacaasay kaga qabteen. Qaqabo, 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 qaqabo. Dhammaan Isaaq waa prisoners, prisoners weeye. Saakaad Muusow dee habra gabdhaha Isaaq inay oohintooda waan ogeynay ilaa xalay ilaa shalay hoogay ba'aye, tolaay, tolaay, tolaay bay lahaayeen. Adiguna ma tolaay baa dumarkii reer Sheekh Isxaaq ka dhexdeeda? Ninkaagi yidhi anaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mas-uul, xuduudku waa xidhan yahay, xuduudku waa xidhan yahay. Waa ninaan rag is arkin. Saakaad Isaaq hablihii Isaaq la oyday, bilistii Isaaq baad la dhex ka dhex ooyeysaa. Muusow halka maan soo dhigan dee Muuse alla ninkiisaa u doobin jiray, afka taagi jiray, ayaa hablaha iyo bilista iyo xaawadeeda Isaaq iyo door la ooyaya, la barooranaya. Waa ka soo kabanaynaa. 100 sano ka soo kaban maysid, 100 sano xilligaana ma noolid, ma noolid. Taariikh baa hadhaysa keliya, aniguna ma noolid. Taariikhun baa hadhaysa dadkeena inaga dambeeya. Inta qiyaamaha aan la gaarin dadkii oo noolaanayaane, wixii Ilaahay u qoray waa tarmayaane. Taariikhun baa hadhaysa, taariikh baa hadhaysa oo Ilaahay ogyahay. Black historygaasaana kugu jira, meel kugu jira. Inanka Isaaq ma kaftami karo. Waad gumaysay Muusow, adaa gumeeyey. Waxaad leedahay ciidankii baan dib u ururinayaa. Waryaa hooy, war ma waxaad rabtaa inaan Burco duqeynaa? Rabtaa Burco inaan hadda ku miisno hubkii aad ka carartay, artifeedyadii iyo d d da iyo da 30kii iyo madaafiicda goobta aad ka carartay, ma inaan Burco ku duqayna baa rabtaa?
Burcaad galaafanaysaa miyaa? Afaafkaanu ka taagannahay, beer baan joognaa. Hanagu dirin maatada aad ka carartay ee aad jebisay. Dumarkaa bilistaa Burco ka ooyaysa hanagu dirin. Cid difaacaysa ma haystaan. Hanagu dirin, hanagu dirin. Saaka madaxdii SSC Khaatumo iyo madaxdii Puntland waxa weeyaan waxay joogaan meel Burco ku joog bay saasay u dawaafaya. Waa la dawaafaya, waa la dawaafayaa. Jananadii mar dhawata waxaa ka degay Janane Asad Cusmaan Diyaano oo halgankaa SSC iyo guulaha SSC gaadhay ka ahaa tiro weyn, ka ahaa tiro weyn. Waa u qiraynaa, waa u qiraynaa. Ninkaa ha la ogaado, Hartiyow. Wax wallaa, wax bilaa, wax tallaahi ah. Ninkaasi dhiiggu u shubay, $3 million in ka badan ayuu geliyey. Intaas oo difaaco saanada buu geeyey. Ninkaasi 10 milyan waa geliyey meesha. Tolnimo, walaalnimo, ehelnimo, hartiisim, daarodiisim wada socdoo midaysan, guul iyo taariikh wanaagsan ay u hirgashay weeye. Warfogeeye waddaada wa tuura. War hala dhaans, hala dhaansa. Kabash kabashtu waa hay. Kaftankii maxaa helay? Awgii kubada saarneed kaftankii ma laga helay? Hahey, hahey, fogeeye. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.